Dee hub ninkii lahaay aan la soo qaban oo waa dhinta aan la dhihin, oo maxay tahay ninkii la yidhahdaa, ninkii lahaay oo aan xoog meesha looga saarana, waa inta la kala dhex galay oo inta qalabkiisii rarto, baabuurtiisii ku dhacay oo iska baxay. Waxaa la yidhi meeshii alaab lagu ilaawaa meesha laga soo qaaday oo hubka dowladdu nimankii mucaaradka naga soo joogo hub ay meesha ku ilaaween iyo anuma aqaan kii jinnigu ku dagaalama miduu yahay, kaasaa rabnaa. Marka taliyaha waxaan leenahay hubka nimanka huba iska ilaaween oo meesha lagu hilmaamo hadda yahana noo sheego. Waxaa jira nimanka huba iska hilmaameen restoor ku jiray soo helay. Haddii aad leedahay jinniga ku dagaalamayna, inta noo timaa waxaa tirahdaa jinnigina waa ku daba jiraa oo jinka hubka ku dagaalamaya. Nimankaas hubkooda way qaateen. Hubkaas waxaan is leenahay de taliyo amul soo xiray haddaan dhahno asagaas kale. Marka ma naqaan walaa qof la gooba jinniyaa leh, jinni cidaa loo saaray lama arko. Sababtoo waxaa waayo taliyuhu seeftiisaa bannaanka taallo, ayaantan waa xanaaqsan yahay, hubka asagaa iskale haddaan annagu dhahno waxaan is leenahay Abu wata taliyaha annagu cidinka xiraysa. Laakiin waxaan aaminsanahay mucaaradkii inay hubkoodii qaateen, in ayaga iyo dowladda la kala waanwaaniyo, lasoo kala dhex galay. Markii lasoo kala dhex galana baabuurtoodii iyo waxoodii iyo ciidankoodii ay la baxeen oo xalaalada la galeen. Markay xalaalada la galeenna dowladdu inta meesha tagtay ay hub soo qaato. Hubkaas ma mucaaradka iska iloobo, ma sanduuquu ku jiray, ma jinni baa mucaaradka la safanayo ku dagaalamayay? Khalaas, waxaa laga rabaa inuu soo sheega taliyaha.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.